Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 9-ka bisha koobaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegaysa in maalinnimadii shalay a ahayd maalintii ugu adkayd ee soo marta dagaalka ay kaga jiraan magaalada Gaza, iyagoo sheegay inay askar badan maalinnimadii shalay ahay ka dhimatay. Xamaas waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar ay soo qaadeen Israa'iiliyiin rabay in ay furtaan mid ka mida dadka maxaabiis ahaanta ay u haysato Xamaas ee reer Israa'iila. Maxaa halkaasi ka dhacay? Maxaase qabsaday ciidamadii duulaanka sameeyey? Jarmalka waxa uu leeyahay xalka keliya ee Bariga Dhexe ka jira waa in la helo laba dowladood. Xisbullaahi ayaa sarkaalkii saddexaad 24-ka saacii ugu dambeeyey laga dilay, iyadoo sheegaysa inay iyadana falcelin samayn doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa dalbanayaa inaad sii share garayso si saaxiibo badan uu u gaaro. Mahadsanid. Israa'iil waxay sheegtay in maalinimadii shalay ahayd ay u ahayd maalin aad u adag dagaalka soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday gudaha Israa'iil iyo hareeraha magaalada Gaza. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday duulaano kafool kafoola oo ay isku qaadayeen labada dhinac, iyadoo hadda Israa'iil ay ka dagaalamayso magaalada Gaza bishii afaraad oo xiriira, ayna awood u laadahay inay gudaha u gasho magaalada Gaza oo ay Xamaas difaacanayso. Waxay sheegeen in maalinnimadii shalay ahayd ay ahayd maalin adag, hal meel looga dilay sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in la qarxiyey gaariga ay la saarnaayeen kadib markii lala helay madfaca loo yaqaano madfaca Yaasiin 105, kaasoo Xamaasiyiinta ay aada u adeegsadaan. Sidoo kale intana askar kale ayaa la laayay kadib markii ay rasaas isdhaafsadeen ciidamada Xamaas oo duulaan soo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo ahaa midkii hogaaminaya ayaa isagana goor dambe waxaa la sheegay inuu wadna xanuun u dhintay kadib markii uu la yaabay sida ciidamadiisii daqiiqad gudahood loo wada laayay, taasoo niyadjab uu ka qaaday. Kadib uu isku buuqay, isku wareeray, lana sheegay inuu istaagga ka dhacay. Marka dambeentana meydkiisa meesha laga qaaday, iyadoo askartii daawanaysay ay la yaabeen ninkaasi xaaladda adag ee uu maray. Waxaa la leeyahay sarkaalkaasi oo taliyo u ahaa ayaa waxa uu ka tirsanaa guudada ugu tababarka fiican ee ciidamada Israa'iiliyiinta, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku goodin jiray in ay daqiiqad gudaheed ku kala tuuri doonaan ciidamada Xamaasiyiinta ee gudaha ka dagaalamaya, tiyo 4 bilood kadib aan awood loo laayahay in Xamaas laga saaro gudaha magaalada. Dhanka kalento, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, oo booqasho ku jooga Israa'iil iyo Bariga Dhexe, ayaa waxauu Israa'iiliyiinta cadaadis ku saarayaa in ay bilaabaan marxaladda labaad waxaa loo yaqaano, taasoo ay ka dhigan tahay in la bilaabo sidii wadahadal loola geli lahaa Xamaas loona soo afjari lahaa dagaalka, iyadoo galbeedka, Maraykanka, Israa'iil iyo saaxiibadoodaba ay qaatir ka taagan yihiin dagaalka galay bishii afaraad, haatanna qarka u saaran in uu sii ballaarto oo uu sii gaaro goobo kale, iyadoo ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddankaasi Ciraaq ay leeyihiin 7-dii Oktoobar ilaa hadda waxaana lasoo weeraray wax ka badan 127 jeer oo ayna soo weerareen ciidamada loo yaqaana Xashdi Shacbiga ee ay leeyihiin Ciraaqiyiinta, laakiin ay taageeraan Iiraaniyiinta ee ku sugan waddankaasi Ciraaq. Bishii hore ayay ahayd markii safaaradda Maraykanka ee ku taalla aagga loo yaqaano aagga zoonka cagaaran ee aadka loo ilaaliya magaalada Baqdaad gudaheeda hoobiyaal lagu garaacay safaaraddaasi, oo ay sheegeen Xashdi Shacbiga inay ayaga duulaankaasi geysteen. Markaasi Maraykanka fajicise ayay ku noqotay goobta aadka loo ilaaliyo ee Green Zoneka sida ay ku soo gaari karaan ciidamada Xashdi Shacbiga. Dhanka kale, intoo cabsida laga qabay inuu sii ballaartay dagaalka ayaan weli ku jirnaaye, waxaa socda duqaymihii ay isdhaafsanayeen Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan dhulka Falastiin ay ka qabsadeen ee Falastiin. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay duqaynta labada dhinac ay isweydaarsanayeen aad ayay u xoogaysatay, qolana qolada kalento waxba uma aysan reebanin, iyadoo sida la sheegay laba sarkaal oo waaweyn oo Xisbullaahi ka tirsanaa lagu dilay duqaymo ee Israa'iil ka geysatay gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan aagaga ay fadhiyaan Xisbullaahi, waxayna sheegeen inay aarsan doonaan. Maanta waxaa la leeyahay iyadoo lagu guda jiray.
Duugitaanka la aasayey mid ka mid ah hogaamiyeyaashii Xisbullaahi ee shalay la dilay ayaa mar kale Israa'iil maanta waxay dishay hogaamiye kale oo Xisbullaahi ka tirsan, taasoo arrinta uga sii dartay. Waxay sheegeen Xisbullaahi inay arsan doonaan, waxayna laba jibaareen duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil iyo ciidamada fadhiga agaga ay ku leeyihiin meelahaasi, taasoo hadda wixii ka dambeeya ka dhigan in Xisbullaahi iyo Israa'iil dagaalkooda laga cabsi qabo inuu si kafool kafoola u bilowdo. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka waxa uu wadaa qorshe ah in dagaalka aan la ballaarinin, Israa'iil oo hadda qaatir ka taagan, Xamaasna aysan isku furin aaggale, Maraykankana uusan awood u lahayn in wixii xilligan ka dambeeya uu weli sii difaaci karo ama uu sii caawin karo Israa'iiliyiinta, loona baahan yahay dagaalka in layska soo afjaro. Ujeedooyinkii loo galay dagaalka oo dhanna midna aanan laga xaqiijinin, laakiin lagu khasban yahay in natiijada qaraar ee ka soo baxday dagaalka 4ta bilood jirsaday la qaato. Israa'iiliyiinta weli waxay ku adkaysanayaan in ay awood u leeyihiin in ay dhowr meelood ka dagaalami karaan, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay inay dhowr aag ka dagaalamayaan, aagga Xisbullaahina uu qayb ka yahay aagaga ay ka dagaalamayaan. Maxay tahay sababta Israa'iiliyiinta weli ay u rabaan inay dagaalka soo gelayaan Xisbullaahi? Maxayse tahay sababta ay Xisbullaahi weli uga dhowrsanayso in ay dagaal kama dambays ah ay ku iclaamiso ama ay la gasho Israa'iil? Weli su'aalahaasi jawaab ayaa loo laayahay, laakiinse qaar ka mida falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin Israa'iil waxay rabtaa inay iska dhigtay inay dagaalka ballaarisay oo ay laba aagoo waaweyn ka dagaalamaysay, aagga Masaaric Shabca ee Lubnaan iyo Xisbullaahi iyo aagga Gaza, taasoo ka dhigan in ciidamada Israa'iiliyiinta la rabo in loogu muujiyo muwaadiniintooda inay yihiin rag geesiyaala oo laba aag ka dagaalamay, ugu dambaynna guula ka soo hoyey. Ragga qaar ayaa iyagana waxa ay ku taxliilinayaan ama ay leeyihiin Xisbullaahi waxa ay rabtaa in ay dagaalka aysan gelin si kama dambaysa, si guusha Xamaas ay gaartay aan loola qaybsanin, loona tusay Israa'iiliyiinta in 4 bilood cidda ay la dagaalamayeen ay ahayd Xamaas oo keliya oo Xisbullaahi weli ay u aarsan tahay. Waxaana laga warqabaa aagaga ay Xisbullaahi joogaan, ciidamadooda, hubka ay haystaan, sahnadooda military iyo godadka waaweyn ee uga qodan waqooyiga Masaaric Shabca iyo Lubnaan in ay ka xoog badan yihiin 100 jeer marka la fiiriya Xamaas, iyadoo khubaro ka tirsan Israa'iil naftigooda ay sheegeen in Xisbullaahi ay 10 jeer ka xoog badan tahay Xamaas markii loo fiiriyo, in ciidamada Israa'iiliyiinta awood u leeyihiin inay Xamaas soo afjaraan, mustaxiilna ay tahay ama isa suuragal ahayn in ay Xisbullah ay soo afjaraan, laakiin ay awood u leeyihiin inay duqeeyaan magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan, iyadoo Israa'iiliyiinta ay ku goodinayaan in Bayruut ay u ekeysiin doonaan Gaza, oo ka dhigan inay u burburin doonaan sida ay Gaza u burburiyeen oo kale, magaalada Bayruutna ay dhul ka dhigi karaan. Laakiin taas micnaheeda ma aha in ay wax qabsan karaan. Dhankaas iyo marka aan fiirino Jarmalka, waxa uu leeyahay xalka keliya ee ka jira Bariga Dhexe waa in la helo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyo mid kalenta oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo si nabada isugu garab yaalla. Wixii markaasi ka soo harayna aysan suuragal ahayn in qolo qolada kalenta ay ka adkaan karto, xilligaasna hadda uu dhammaaday, maadaama Xamaas aan la tirtiri karin, loo baahan yahay in lala hadlo, sidoo kaleentana lagala hadlo sidii ay maxaabiista u sii dayn lahayd, iyadoo wafdi ka socda qaraabada dadka la haysta ay hadda ku sugan yihiin waddankaasi Qatar ayna ka baryayaan amiirka waddankaasi Qatar iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay arrinta xaliyaan oo Israa'iil ay cadaadis ku saaraan in wadahadallada la galo. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay dadkaasi cidda saari karta cadaadiska Israa'iil inay tahay isla iyaga, oo looga baahan yahay in ay muujiyaan shucuurtooda, ra-iisul wasaarahana ay ku khasbaan inuu wadahadal qaato. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken halkii ay ku kulmayeen waxaa ku mudaharaaday qoysaska dadkooda la haysta ee ku sugan yihiin magaalada Gaza ee Xamaas gacanta ugu jiraan, kuwaasoo watay boorar waaweyn ay ugu qoran yihiin "Waa in la bilaabaa wadahadal, Xamaasna lala hadlaa, dadkeennana loo soo celiyaa. Wixii intaasi ka dambeeyana waa gacmadaalis oo dagaalkama sii socon kara," ayay leeyihiin dadkaas Israa'iiliyiinta. Waxay gaareen natiijadii ugu dambeysay oo ah beentii uu u sheegay ra-iisul wasaarahooda inaysan socon karin, Xamaasna aan la soo afjari karin. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaaray, waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.